Wallahi run ahaantii su-aalaha ugu faraha badnaa ee dadka nooga yimin waxaan weydiinaya calankan muxuu ahaa. Calankeenu aad buu u qurux badan yahay, by the way.
Farxad baan dareemay wallahi, alxamdulilah, haddaan waddankayga guul soo hoyay.
Anoo kaalinta saddexaad ka soo galay, aad baanan faraxsanayna.
Tartanka markaan ka qayb galayno wuxuu ahaa tartan xisaabeed maskaxda lasaga geynayo iyadoo wax calculator aan la isticmaalayn.
Waxaa maanta halkan oo ah Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey saddex arday oo ka qayb galay tartan caalami ah, kaasi oo ka dhacayay waddanka Maleesiya. Ardaydan oo ka qayb galayay barnaamijka caalamiga ah ee UCMAS ayaa waxa ay ka soo muuqdeen kaalmaha hore, iyaga oo galay kaalinta saddexaad. Tartankan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen 80 waddan ayaan bal waxaan weydiinaynaa dareenkooda ardaydii ka qayb galay, macallimiintii iyo waalidiintii iyagu goobjoogga u ahaa si tartankaasi. Cabdalle, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore bal ka waran dareenkaaga. Waxaad ka baxday waddankaagii adiga oo matelaya, waxaad ka qayb gashay tartan caalamiya. Siduu yahay dareenkaagu?
Dareenkayga wallahi alxamdulilah, maanta farxad aadan dareemaya.
Siduu ahaa dareenkaagu maadaamaad waddan dhan matalaysay adiga oo ka qayb galaya tartan caalamiya oo xisaabaada? Siduu ahaa dareenkaagu?
Dareenkayga wallaahi horta farxad iyo naxitaan labadaba waan wada dareemayay, haa.
Iminka waad soo noqotay, aad tartankii meelo sare ka gaadhay weliba. Siduu yahay dareenkaagu maadaama waddankaagii dib ugu soo noqotay adigoo weliba shahaadad gacanta ku sita?
Farxad baan dareemay wallahi, alxamdulilah, haddaan waddankayga guul soo hoyay.
Ma rajaynaysaa inaad mar kale ku noqoto?
Haa, waan rajeynaya.
Magacayga waa Maxamed Raxmaan Deeriye. Waxaan kasoo qayb galay tartanka caalamiga Malaysia ka dhacaya, anoo kaalinta saddexaad kasoo galay, aad baanan faraxsanayna inagoo caafimaad qabana dalka kasoo noqdo.
Magacaygu waa Nawaal Xaaji Muuse. Waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurtooda tartanka ay u tageen Maleysiya ay ka qaybgaleen barnaamijka caalamiga ah. Ardayga iga qaybgalay waa Maxamed Cabdiraxmaan. Alxamdulilah, waxay dareen farxad leh runtii noo tahay in ardaydeeni reer Somaliland ay 80 dal wax ka badan tartanka caalamiga ay ka qayb galaan, weliba ay kaalmihii ugu fiicnaa ugu mudnaa ay soo heleen. Taasna waa guul iyo farxad. Waxaana barnaamijkaas suuro geliyey iskuulkeena UCMAS oo Macalin Siciidi ay ka kow yihiin iyo Macalin Hodan. Runtii waa wax farxad leh barnaamijkaasoo carruurta u fudaydinaya xisaabtan aadka ugu dhib badan ciyaalkeena oo qaab fudud oo casriyeysan ay ku baranayaan.
Qaar ka mid a ubadkaaga ayaa raacay tartankaasi, waxay kasoo qayb galeen, weli waxay soo galeen kaalmaha ugu sarreeya oo kaalinta saddexaada. Ka hor intii aanad halkan ka bixin, maxaad rajaynaysay?
Wallaahi alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa guul aad iyo aad u fiican. Marnaba maanu rajo dhigayn, walo cabsi ay jirto oo inaga og Somaliland dee dal maaragtay inagu is-ictiraafnay inaynu nahay oo Ilaahay subxana watacaala ictiraaf aynu ka sidina xaggiisa. Haddana markaa dalal caalamiya oo 80 daloo caalamiya aad u babac dhigayso, cabsi baa jirtay. Laakiin taa waxaa naga biisay kalsoonida uu macalimiintooda ayna siiyeen iyo carruurteedoon alxamdulilah hubnay. Taas alxamdulilah noo suuro gelisay inaan ku dhiirano oo rajo fiican aanu ka qabno inaanu soo guulaysano ee carruurtuna guulaystaan insha Allah iyo macalimiintiba.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan soo dhaweynayaa waalid kale oo ka mid ah waalidiinta ardaydan yarar ee ka qayb galayay tartanka. Waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore waxaad gacanta ku sidataa koob ka mid a kuwii ay ubadkaaga soo qaadeen. Bal ka waran dareenkaaga?
Alxamdulilah, wallahi dareenkayga lama koobi karo. Tartankan ka qayb galnay 80 dowladaa ka soo galay, 80 dowlad baa ka soo galay, 2000 oo ardaya ka soo galay. Marka Ilaahay baan tawakalshanay, alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleysiyey. Kaalintii saddexaadna waanu galnay. Waa markii ugu horreysay competition aan ka galnay annaka Somaliland oo calamkeeni aan kor u qaadnay oo la leeyihiin calamkan muxuu yahay, calamkan muxuu yahay, tawxiidkii buu leeyahay, calamka naga sheekeeya. Oo markii ugu horreysay aad kasoo qayb gasheen competitionka naga sheekeeya. Marka waxaan Somaliland baan ka tirsannahay, Jamhuuriyadda Somaliland baan ka tirsannahay, oo markii ugu horreysay aan kasoo qayb galno, waana markii ugu horreysay kaalintii saddexaad aan kasoo galno. Halkan waxaan ka mahadnaqaya Macalin Siciid iyo Macalin Nawaal ay caruurteena gacan qabteen. Markaan halkaan tagnayna iyagii baa revision usii sameynayay siduu imtixaanka markii galona u jilco. Marka alxamdulilah, waxaan tacab iyo tacab baan la kulumnay, laakiin tacabkeena Ilaahay wuxuu ku guuleysiiyey farxad, alxamdulilah. Halkan waxaan ka mahadnaqaya welibana caruurteena ku guuleystay kaalintii saddexaad ay nagu galeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Daawadayaal, waa hagaag. Iminkana waxaa garabkayga taagan maamulka dugsiga UCMAS oo qayb ka ahaa tartankani, ardaydana raacay. Waxaan odhan karnaa waxa uu sabab u ahaa ardaydani inay maanta gaadhaan yoolkan ay lahaayeen inay tartankaasi ka qayb galaan. Isaga ayaan soo dhoweyn doonaa, dareenkiisa weydiin doonaa. Marka hore maamule, waan kusoo dhaweynaya, magacaagaad ku bilaabi. Bal ka waran dareenkaaga?
Aad baad u mahadsantihi. Marka ugu horey media Khaalid Fowdhaadhi. Marka labaad magacaygu waa Siciid Maxamed Maxamuud, waxaan ahay maamulaha guud ee UCMAS. Run ahaantii maanta aad baan u faraxsannahay dhammaan, hadday tahay waalid, hadday tahay arday, hadday tahay macalimiin, Even marka laga hadlayo even shacabka Somaliland, guul weyn baa run ahaantii noo soo hoyatay. Barnaamijkan haddaan idin yara sharxo, UCMAS waa barnaamij caalami oo dalka Maleeshiya laga leeyahay, wuxuuna ka jiraa 80 dal oo caalamka ah. Tartankan maanta aanu kasoo qayb galayna waa tartan sanadla ah weeyaan oo sanad kastuu dhacaa. Marka annaga waxaa noo suurto gashay sanadkan inaan tartanka aanu ka qayb galno, annagoo weliba huwan calankii Somaliland, kaga qayb galnay calanka Somaliland. Run ahaantii sharaf weyn bay noo ahayd. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa tartankii markii aanu tegaynay, waqtigu aad buu noogu koobnaa, preparationkaygu aad buu u koobnaa, haddana Ilaahay aad buu noo guuleeyey. 80kii dal kaalmaha saddexaad baanu soo galnay. Barnaamijkan waxaa lagu tartamayey, haddaan dadkii mar labaad yara fahansiiyo, xisaabtan loo yaqaano mental calculation, oo run ahaanteed yara mooday dalkeena inuu ku cusub yahay. Weliba abacuska marka laga hadlayo, waa barnaamij xisaabeed kobcinaya caruurta maskaxdooda, korna u qaadaya IQ-ga ardayga. Tartanka markaan ka qayb galayno wuxuu ahaa tartan xisaabeed maskaxda lasaga geynayo iyadoo wax calculator aan la isticmaalayn. Farxad aada u weyn bay noo tahay run ahaantii, iyadoo calankii Somaliland meesha la keenay, iyadoo calankii Somaliland uu ka mid ahaa calamada dalalka kale. Taasaa wax farxad yani annaga aada si gaara aada noo taabanaysa run ahaantii ahayd. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta carruurtan dhashay oo barnaamijkan inayna raacaan amba ayna aaminaan inaan barnaamijkan ka qayb galno. Run ahaantii yani cajiib ahayd, maasha Allah, si fiican oo qurux badan buu ayay hawshaas noogu soo dhammaatay, maasha Allah. Waxaan aada u rajaynaynaa in sanadada dambe annagoo intan ka badan, maadaama uu iskuulku ballaaran yahay, in markaa arday fara badan aan insha Allah aanu geyn doono dalka Malaysia iyaga oo ka qayb geli doona. Waxaana rajaynaynaa sanadka dambe inaan kaalinta koowaad aan soo galno hadduu Ilahay idhaahdo.
Hadduu Ilaahay idhaahdo oo si wanaagsan. Waxaad maalin sanadkii u horreeyaad ka qayb gasheen, kaalmaha u horreeyay baad ka soo muuqateen. Weliba waxaad sheegteen inaad calankii Somaliland isagana oo aan dad hore hore u aqoona meesha lagu dhex bartay. Ma la odhan karaa markaa tartankaa ka soo qayb gasheen wadankii Somalilandna qaybo ka mid a adduunka soo barteen?
Wallahi run ahaantii su-aalaha ugu faraha badnaa ee dadka nooga yimin waxaan weydiinaya calankan muxuu ahaa. Calankeenu aad buu u qurux badan yahay. By the way, waxyaalahan soo arkay bay ka mid tahay calankeenu inuu yahay calamada ugu quruxda badan leh. Su-aasha ugu faraha badan la weydiinaya calankay ahayd. Cid kastaa way noo imanaysay, hadday Chinese tahay, hadday Canada ay tahay, su-aashayna weydiin waxay: calankan muxuu yahay? Calankan laa ilaaha ku qoran tahay. Carabti macala way yaabtay, calankan muxuu ahaa? Run ahaantii aad baan u fahansiinay, maasha Allah. Waxaa jirtay in martiqaadyo fara badan naloo sameeyey, oo waxaa jirtay su-aalaha ugu fara badan la weydiin waxay: halkeebaad ku taaleen? Run ahaantii dadka aad baan u fahansiinay Somaliland waxay tahay, meeshay ku taallo. Aad bay ula yaabeen, waxay qorteen, way baadheen, tixraac bay sameeyeen. Tartanku 2 cishuu soconayay. Ifan macala maalintii labaad iyagoo soo fahmay barnaamijkii ayay maca dib nagu soo noqdeen. Laakiin waxay aad ula yaabeen saddex arday baad meesha maraya, halka dalal kale ay ka marayeen 200 oo arday ay marayeen, 300 arday ay marayeen. Haddana alxamdulilah, waxaa aad u qurux badnayd oo run ahaantii aanu aad aan ula yaabnay waalidii macallimiin ahaan ardaydeenu tayadeeda iyo tayada iyo waqtiga aanu gelinay inay yihiin arday aad iyo aad u tafa oo fahamkooduna maasha Allah aad u fiican yahay. Farxaddayda run ahaantii ka maamul ahaan, ka macallimiin ahaan lama soo koobi karo. Alxamdulilah baanu leenahay.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.